Xariir Xirsi Adar oo ka mid ahaa murashaxiintii golaha wakiilada u tartamaysay, islamarkaasina ka tartamaysay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, sidoo kalena ka mid a murashaxiintii ku guulaystay doorashadii dalka ka qabsoontay 31-kii Mey, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay doorashadii isku sidkanayd ee dalka ka dhacday, waxaana uu yidhi:
Ilaahay baa mahad leh, mar walba mahad leh, doorashooyinka inoogu qabtay si nabadgelyo leh oo runtii xarago leh, wax lagu faanana ah. Marka labaad, waxaan si aad iyo aada oon kelmado lagu soo koobi karin ugu mahadnaqayaa taageerayaashaydii faraha badnaa ee habeen iyo maalin, cadceed iyo madow garab taagnaa, albaabada garaacayey, shaqadaa sida mugga iyo miisaankale u waday ayaan u mahadnaqayaa. Waxaana idin leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, shaqo weyn baad qabateen, kalsooni baad i tusteen. Waxaanan idin leeyahay hawsha aad qabateen iyo kalsoonidaad tusteen waa wax maskaxdayda iyo qalbigaygaba ku sawirnaan doono nolosheeda intii ka hadhay. Waanan idinku ammaanayaa, waanad ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay maydaan khasaarin, maydaan guuldarraysan, waad guulaysateen. Codkiinnii xildhibaanna idin mateli doona ayaa halkaygii ku fadhiya. Anna waxaan idin leeyahay oon idin ballan qaadayaa wax alla wixii aan idin ballan qaaday iyo wada shaqaynteenni inay halkii ka sii soconayso, oo runtii aynu wax badan ku qabsan doono, isfaham badanna ku yeelan doono. Marka xigta, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii doorasho isku sidkan oon hore dalka u soo marin, Afrikana ku yar hadday dhacdayba, inoo qabtay. Guul baa ka timi, dhaqaalihii buu dhabarka u dhigtay, qarankaana wuxuu ku hogaamiyey doorasho xalaala oo nadiifa oon isirdi lahayn oo gacmaha laysaysto, oo runtii haddii cid wax loo tirinayo xisbiyada mucaaridka loo tirinayo inay noo qabsoontay. Ammaantaana madaxweynaha iyo xukuumadda ayaa leh. Xisbiga Kulmiyana dee laga caban maayo maanta inuu isagu cawdu yiraa waxaan iyo waxaan asaa noqday mooye, laga caban maayo. Intaa marka laga gudbo, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa musharaxiintii soo baxday ee degaanada iyo golaha wakiiladaba ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay ballanqaadyo adag baad gasheen, shaqo badan baa laydinka doonayaa. Dee waxaa laydinka baahan yahay in aad ummadda isku wadaan, xildhibaano u wada noqotaan, kii aan degaankiisa laga soo bixin aanu dareemin in xildhibaankiisii aanu soo bixin, aad wada mateshaan ayaa laydinka doonaya. In aad isku mid u noqotaan baa laga doonayaa, inaad dhegaysataan oo aad fursadaha noocay doonaanba ha noqdaane ay loo sinaado ood ballan qaadaan aad kaga dhawaysaan baa loo baahanya. Waxa weeye deegaanada aan laga soo bixin dee codadkooda cid kalun baa ku soo baxday. Waa Waddani baaba ku soo baxay aniga dee codadkii deegaanka Axmed Dhagaxo, Batuun iyo Cabdikariim.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.